Xafladdu waxay ahayd xaflad mahadnaq oo anigu beesha u mahadnaqayo. May ahayn xaflad mahadnaq oo aniga beesha ii mahadnaqayso. Waa ila saxaya. Beesha beelweynta Arab waxaan uga mahadnaqayaa maalintii hore ee madaxda dhaqanku raacday ee aan gobolka Hawd tagnay, munaasabaddii weyneyd iyo sida ii sharfeen ay dhammaan madaxda dhaqanku u yimaadeen munaasabadda iyo siyaasiyiinta. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa go'aankii ay beeshu guud ahaan ku taageertay inaan ahayn musharax madaxweyne. Waxaan kaloo ka marag furaya arrintii uu Suldaan Rashiid sheegay ahayd beel salaadiinteedii iyo ugaasyadeedii iyo cuqaasheedii iyo siyaasiyiinteedii, hablaheedii iyo guddiyadeedii isu dhammay oo aan Arab ahayn miyay jirtay. Marka taana waan uga mahadnaqaya, waana uga markhaati furaya. Somaliland dee taariikh weyn baa ku leedihin oo ku sugnantihiin, ama halgankii ha noqoto, ama gobolkii Hawd ha noqoto, ama qaramayntii ciidamada ugu horreeyey ha noqoto. Maantana waxaan is leeyahay badbaadada ay horta kow ka tihi, badbaadada Somaliland. Marka labaadna dee talada inaa ka mid noqotaan dadka hoggaaminaya isbeddelkana aad baan idinka mahadnaqaya. Maanta Somaliland waxay isku raacsan tahay inaynu doonayno Somaliland ta maanta ka qurux badan, nabad ah, doorasho nabad oo inoo dhacda, isbeddelkuna inuu ku yimaado qori isu dhiib iyo nabad iyo doorasho, inaan ku iman qoryo la laadlaadsado iyo hanjabaad iyo waxbaan xidhaya aanu ku iman, laakiin ku yimaado tartan. Madaxweynehana waxaan leenahay iminka dee musharaxa baa tahay, waa la tartamaya, ayaanu si wanaagsan u tartanno haddii aan la yidhaahdo. Aada iyo aad baa mahadsan tihiin. Insha Allahu waxaa inoo dhici doona doorasho nabada, nabaddana aynu wada ilaashanaynu u baahan nahay. Wixii xasilooni darre ku saabsanna ee nabadda inaga xumaynayana aynu meel uga soo wada jeesano.